Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa idiin soo gudbinayaa shan waxyaabood oo aan jecelnahay mar kasta inaan dhammaantooda wada helno. Haddaba daawasho wacan. 1. Weji qurux badan. Wuxuu qof kasta jecel yahay inuu wejigiisa iftiimo si uu ugu duwanaado dadka kale ama la dhaho waad qurux badan tahay. 2. Lacag fara badan. Qof kasta oo naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu noqdo milyaneer oo lacag badan haysto, dadkuna ay dhahaan war hebel waa qof lacag haysta, waa taajir. 3. Caafimaad taam ah. Bini'aadanku had iyo jeer waxay baadigoob ugu jiraan si ay caafimaad taam ah u heli lahaayeen, waana aragnaa inta hosbitaal ee ka jira adduunka. Sidaas ay tahayna qof kasta wuu xanuunsadaa. 4. Ilmo baari ah oo haddana guulaystayaal ah. Waalidiintu waxay jecel yihiin inta badan inay carruurtooda noqdaan kuwo baari ah, haddana guulaysta mar kasta. Sidoo kale waxay jecel yihiin inay noqdaan ilmahooda hogaamiyaal ka dhex muuqda bulshada. 5. Hurdo caafimaad leh. Qof kasta oo naga mid ah wuxuu jecel yahay marka uu seexanayo inuu seexdo hurdo dhib la'aan ah. Dad badan oo naga mid ah ayaa jira oo hurdada ku dhiban marka ay rabaan inay seexdaan. Haddaba sidee ayaan ku heli karnaa weji qurux badan, lacag fara badan, caafimaad taam ah, ilmo baari ah iyo hurdo caafimaad leh? Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay shantaas waxyaabood meesha aan ka heli karno. Wuxuuna yidhi xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, qofkii ka taga, yacnii qofkii aan tukanin salaada subax, uma sugnaanin wejigiisa nuur, iftiin ama weji qurux badan. Qofkii ka taga salaada duhur, uma sugnaanin risqigiisa barako, yacnii lacagtiisa wax baraka ah ma yeelan doonaan. Qofkii ka taga salaada casir, uma sugnaanin jirkiisa awood, yacnii caafimaad taam ah. Qofkii ka taga salaada maqrib, uma sugnaanin ilmihiisa baarinimo, guul iyo kobac. Qofkii ka taga salaada cishaha, uma sugnaanin hurdo raaxo leh, hurdo caafimaad leh. Si aad u hesho shantii waxyaabood ee aan kor ku soo xusnay, waxay kaaga baahan tahay oo keliya adiga oo ilaaliya shanta salaadood oo aysan kaa tegin insha Allah. Alla waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii ilaaliya shanta salaadood. Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay janalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyo xiiso badan. Si mar kasta ay kuu soo gaaraan barnaamij walba cusub aan soo gelino, waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ah ee dhanka midig ka xigta subscribe-ka.